Isku soo noqdo wacna khayrta meel walbaa joogto. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Europa League. Manchester United oo garaacda Real Sociedad kulan ay u baahnaayeen guul weyn. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadana gooli waxba kaga takhalustay kooxda Zurich, xilli asxaabtii uu hogaaminaya Mourinho ay caawa guul gaareen. Gerard Piqué oo ku dhawaaqay inuu ka fadhiisto kubadda cagta, kulanka sagootinkana waxaa loo sameyn doonaa Sabtiga. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noola gare kana ka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownana kulamadii caawa la ciyaaray, Manchester United ayaa guul weyn kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo waxba. Manchester United waxay u dagaalamayeen inay kusoo baxaan kaalinka koowaad, laakiinse ma aysan u suurtagelinoo waxaa looga baahnaa United caawa inay ku badiyaan 2 gool iyo waxba ugu yaraan si ay ugu soo gudbaan kaalinka koowaad, markaasoo aysan wajihi doonin kooxihii kasoo dhacay UEFA Champions League. Marka United caawa gegada Sociedad waxay kusoo heleen guul 1-0 ah, waxaana goolka u dhaliyay ninka lagu magacaabo Garnacho, xilli goolkaas uu caawiyey Cristiano Ronaldo. Macalin Erik ten Hag iyo xertiisa ayaa caawa guushan waxay uga dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United haata gruupka kaga dhamaysteen kaalinka labaad. Taana waxay dhibaato weyn ku tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ay ku aadiyaan kooxihii kasoo dhacay UEFA Champions League sida Juventus, Barcelona, Ajax Amsterdam, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo kooxihii kale oo Sevilla ku jirta oo kasoo dhacay UEFA Champions League ayay ku aadayaano. Marka Manchester way iska celi kartaa, waana koox weyn, laakiinse ma fiicno mar walba inaa ku aado koox weynoo waa dhibaato. Marka ay Europa League joogto waa kooxaha yaryar inaad soo qarbudaa, kadib aa banaanka cad imaadaa, wixii kugu soo aadi karana aa markaas iska qabataa, laakiinse fakta horeba inaad koox weyn la ciyaarto waa dhibaato. Manchester United caawa waxaa laga yaabanaa ninkii David De Gea ahaa. Ninkan macalin Enrique waa inuu dib usoo ceshtaayo, waayo markii laga saaray liiskii 56da ciyaartooy ee xiriirka ee xulka Spain loo soo xulay, ninkii David De Gea ahaa bandhig cajiib ayuu ku jiray. Haatan laba kulan oo xiriira ayuu shabaqiisa ilaashanayaa ninka lagu magacaabo David De Gea. De Geana caawa clean sheet ayuu baxayo, ninka caadi maahan. Dhanka kaleetana waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Arsenal, xoog weynta EPL-ka. Nimanka xil ciyaareedkan u saaran tahay waa Arsenal ee xerta macalin Arteta uu hogaamiyo. Caawa guul weyn ayay gaareenoo xilli ay gruupka waa hore kasoo baxeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Caawana Zurich ayay garoonkooda ku garaaceen oo ciyaar 1-0 kusoo dhamaatay. Goolkana waxaa u dhaliyay ninka lagu magacaabo Tierney. Marka ciyaartooyda qaar way fadhiyeen oo sida ninka lagu magacaabayay Gabriel Jesus oo kaleeto. Marka Arsenal way raaxaysteen caawa, gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen. Arsenal haatan kulamadii ugu dambeysaba waa unbeaten. Kulankii ugu dambeeyey Europa League ciyaareen guuldaro xanuun badan soo gaarta maahane, laakiinse inta kale way raaxaysteenoo waxaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven ahayd oo hogaaminayay macalinka iyo legendii hore Manchester United iyo Real Madrid, Louis ninka lagu magacaabo Van Nistelrooy. Guuldaradaas ma ahane wax kaleeto Arsenal ma soo gaarin marka la eego Europa League. Dhanka kaleetana macalin Jose Mourinho iyo xertiisa ayaa caawa guul 3-1 ka gaaray Ludogorets, xilli Jose Mourinho iyo xertiisa ay soo gudbeen, waxayna usoo baxeen wareegga xiga ee 32da ee bugbaxda ee UEFA Europa League. Mourinho ayaa ciyaarta qaybtii hore lagu marsiiyey gool iyo waxba kooxdiisa Ludogorets ayaa 41 daqiiqo gool heshay, laakiinse xidigaha Roma ayaa saddex gool degdega dhaliyay ciyaarta qaybta labaad markii lasoo laabtay, Zaniolo iyo ninka lagu magacaabo Barella oo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka 3-1 ayay ku badiyeen ciyaartooydii oo hogaaminayay macalin Jose Mourinho ee caasimada Talyaaniga ku ciyaaraya caawa garoonka Olimpico, wayna raaxaysteen oo nimanka macalin Mourinho meel walba uu tago uu kala kicinayaayo. Roma ayaa waxaa lagaga dhigayaa wax kale oo xilli ciyaareedka horena wuxuu kula guuleystay Conference League, xilli ciyaareedkana wuxuu doonayaa inuu UEFA Europa League jaabka gashto. Marka Mourinho waa macalin oo meel walba uu tago wuu ku fiican yahay, koox walba uu tagana ciyaartoy talent leh oo wax kale ayuu soo saaranaya. Marka Mourinho waa macalin aad u fiicanoo waana macalin experience leh. Dhanka kaleetana Gerard Piqué ayaa xaqiijiyey inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Ninkan da'diisu ay tahay 35 jirka ayaa ka fadhiisanaya kubadda cagta dhammaanteedba. Sabtigana waxaa loo sameyn doonaa ciyaartii ugu dambeysay ee sagootinta ahayd kulanka ay la ciyaareen Almeria kooxda kubadda cagta ee Barca. Ninkan ayaa waqti qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, akademiyadeeda ayuuna kasoo baxay. Manchester Unitedna wuu usoo ciyaarayo. Ninka Gerard Piqué ah waa ninka keliya marka la fiiriyo ciyaartooyda kaleeta la soo ciyaaray labada nin ee kubadda cagta ugu waaweyn waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Marka Gerard Piqué ciyaaraha kubadda cagta uu ka fadhiisanayaayo, waxaa ninkan ganacsi iyo hoolahaas ayuu gelayayo, hotel ayaa Oo rabaa inuu ka furto magaalada Malaga ee cariga dalka Spain, meeshaas oo qabuurihii muslimiinta hore qarniga 15 lasoo fagayo. Marka Pique kubadda cagta uu ka fadhiisanaya. Ninkaana waa ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee Barca. Barcelona waxay ku jirtaa xaalad dhaqaale xumo ah, oo marka ma rabaan nin dooqa shanaada oo ka horeeyaan ciyaartoyda lagu magacaabo Kounde iyo Araujo iyo Eric Garcia inuu lacag ka sii qaato. Marka Pique inta aan la fadeexanayn oo la yiri la dhihi niyo iska bax, kuma rabno, ayuu rabaa inuu asiga hadda xaluushado, fag dhaho. Marka Pique sida ayuu ku shaaciyey. War asxaabta, dii muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.